Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos gudagalaynaa. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa qaadanaya Jeremy Frimpong oo si rasmi kooxda Liverpool usoo bandhigtay. Difaacan garabka midig ka ciyaara Holandeeska ay Liverpool soo qaateen wuxuuna ugu fadhiyaa 29.5 milyan lacagta poundka ama 35 milyan oo euro. 5 sano contract uu qalin ku duuga, waa 24 jir. Wuxuu galaa booskii uu baneeyay Trent Alexander Arnold. Waxaa isku soo aadeen saacado kaliya u dhexeysa markii Arnold ay ku dhawaaqday Real Madrid inay gacanta kusoo dhigeen, laga bilaabo 1da Juun uu soo shaqo geli doono. Liverpool lagu wareejiyay lacag gaaraysa 10 milyan oo euro magdhow ah si tartanka FIFA Club World Cup u ciyaaro. Saacado kadibna Liverpool waxay ku dambeeyeen arrinkan in Jeremy Frimpong ay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Wiilkan akademiyada wuxuu kusoo barbaaray kooxda Manchester City, kadib Celtic uu ka aaday, ugu dambeyntiina dhankaasi markuu tegay Leverkusen ayuu noqday difaac banaankiis ku dhacay. Sidoo kaletana xidigan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, xilli caraadkii Bundesliga ee qaadaysay kooxda Bayer Leverkusen 53 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaletana waxaa laleeyahay haatan si lamida 50 kulan u ciyaaray ku dhawaad xilli caraadkii dhowaan soo ilaad, inkastoo wax kooba aysan qaadin. Ninka lagu magacaabo Frimpong wuxuu la tartami doonaa Conor Bradley oo asigana dhowaan 5 sano contractiga kooxda Liverpool u seexay. Frimpong 2019 ayuu ka tegay kooxda Man City akademiyada markaas uu Celtic ku biiray, kadibna 2021 ayuu dhankaas iyo aaday kooxda Bayer Leverkusen. Haddaba wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda Holandeeska ee kooxda Liverpool joogaan sida Virgil van Dijk, Cody Gakpo, Ryan Gravenberch iyo macalinka lagu magacaabo, saan ka warqabna, Arne Slot oo asigana Holandees ah. Sidaa darteed marka Liverpool Football Club saxiix rasmi ayay sameeyeen oo waa lagu kala baxay ninka lagu magacaabo Frimpong. Dhinaca kale, saxiix rasmigan ka abaareenaaye kooxda Roma ayagana waxay ku dhawaaqeen inay gacanta kusoo dhigeen tababaraha lagu magacaabo Gian Piero Gasperini oo dhankaas Atalanta ka imaanaya. Wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda Roma ka bedeli doono Claudio Ranieri oo, saaxiibayaal, Roma aan sii wadi karin, sababto Ranieri waa ka warqabnaa asoo ciyaaraha ka fadhiistay Roma bil asxaanig waxay dhan soo laabo xilli caraadkooda badbaadiye. Saa darteed marka hadda Gasperini ayaa kooxda Roma la wareegay. Sidoo kale tani qalinka wuxuu ku duugay, saaxiibayaal, contract 2 sano ah, sanad kale uu ku dari karo. Macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu bedeli doono Claudio Ranieri. Gasperini 9 sano iyo bar ayuu joogay kooxda Atalanta. Sagaalkaas sano Atalanta wuxuu ka dhigay naadi aan la loodin karin, sanadkas si joogta u ciyaarta inta badan UEFA Champions League. Sidoo kale tan waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkan dhowaan soo ilaaday kii ka horreeyna wuxuu u qaaday tartanka Europa League ayuu u qaaday. Marka macalin waay araga ayay kooxda Roma gacanta ku dhigeen. Gasperini nasiib wacan leenahay. Marka waxay ka dhigantahay macalimiinta headlines sameyna ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale, ninkii David De Gea asigane kooxda Fiorentina ayuu qandaraas kordhin u sameeyay, inkastoo dalab uu ka heli karay, saaxiibayaal, sida muuqato naadiga lagu magacaabo AS Monaco. Haddana De Gea wuxuu doortay inuu sii joogo dhankaas iyo garoonka caanka ee Stadio loo yaqaano Artemio di Francia. De Gea marka contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2028. Season brilliant uu De Gea la qaatay kooxda Fiorentina, wuu la halgamay. Saa darteed marka wuxuu sii joogi doonaa sida muuqato saddex season oo kale ama laba season oo kale sida muuqato. Tan iyo markii Manchester United kasoo tagay oo free ah, hal sano banooniga ka nastay, kusoo laabashada kusoo laabtay Manchester United iraade Fiorentina qandaraas markuu la gaaro 34 jirkan bandhiga uu la imaaday innaba caadi ma aha. Saa darteed marka contractigiisa hadda wuu kordhiyey ilaa 2028 uu gaarsiiyey, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda Fiorentina inta uu ka noqonayo 38 jir. Monaco dalabkii kasoo gaaray qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League wuu iska diiday David De Gea. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan firin akhyaaray. Dhinaca waxaan u jeedaa Theo Hernandez, wakiilkiisa wuxuu la kulmay Sacuudi Pro League kooxda ka dhisan Al Hilal oo diyaar u ah ciyaaryahankan inay qaadato. Theo shaki weyn ku jira, calaamad su'aala saaran mustaqbalkiisa inuu sii joogayo kooxda Rossoneri, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Wakiilka ciyaaryahankan waxaa leeyahay wuxuu la kulmay Al Hilal, waxayna ka wada hadleen sidii uu Sacuudi Pro League ku aadi lahay. Faransiiskan wuu niga jabsan yahay, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2026, mana u eko ciyaaryahan kordhin doono. Sidaa darteed 27 jirka Milan diyaar u tahay Carabta inay ka iibiyaan si ay faa'iido kaga helaan. Dhinaca kale tan waxaa le maadaama bandhigiisa uu liitay, xaaladda uu ku jiro ninkan, price taggiisa xitaa hoos u dhacay 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Laakiin Milan waxay aaminsantahay marba haddii Carab ninkan ay la hadlayaan in lacag fiican ay ka miisan karaan. Marka waxay ku xiran tahay ama ay sugayaan wadaxaajood ku socdo Al Hilaal iyo wakiilkiisa. Hadduu guul kusoo idlaado, Rossoneri ma hor istaagays ninkan, toosay u iibin doontaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan egna, saaxiibayaal, ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda VfB Stuttgart ee lagu magacaabo Angelo Stiller wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka Real Madrid. Weliba qaar kamid a saaxiibadiisu sheegay tan inay tahay arrin waali ah haddii ay Madrid qaadato, maadaama xiise gaar u qaba dhankaas inuu aado garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Ciyaaryahankan waxaa loo arkaa inuu yahay Toni Kroos-ka cusub, xitaa booska Luka Modric ayuu geli karaa, wuxuuna safka hore kaga jiraa xidigaha Madrid u calaamaysan khadka dhexe inay soo qaataan, sida waxaa kamid ah Enzo Fernandez iyo Rodri oo Man City u ciyaaro, Martin Zubimendi, Alex Mac Allister. Intaas waxaa la ciyaartooy ku adagtay qaadashada Real Madrid. Saa darteed 24 jirkan Jarmalka khadka dhexe ka ciyaaro ayuu Alonso si gaara u doonaya. 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Marka waxaan suganaa xitaa haddii Real Stuttgart ninka albaabka u garaac waa ka qaadan kartaa, marba haddii asiga uu leeyahay "Waxaan ku riyoonaa weligay Madrid inaan u Real inay soo dalbatan waali waayo le wiilkan Jarmalka qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale tan Stuttgart waxay ka mid yihiin kooxaha Bundesliga Jarmalka horumarka ballaaran sameynayo. Wiilkan hore akademiyada kooxda FC Bayern Munchen ayuu kaga tirsanaan jiray, sida haatan shabakada caanka ee AS ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee goolhaya Marc Andre ter Stegen waaba xanaaqayba, sababtoo Szczesny qandaraaska inuu sameynaa intee loo soo wadaa wle ninka la dhaha Joan Garcia Espanyol u ciyaaro oo Barcelona ee bixinayso 25 milyan oo euro qandaraas lagu jibi karo si ay usoo qaataan. Adi iska baxle waa marka saaxiibo, waa fahan, waxaa waa nin weyn, waxaa waa nin weynaa tahay Ter Stegen oo fahan koox raaso, sababtoo waxaa la Jarmalkan hadda lasoo baraarugay mana qanacsan. Nin 24 jir lasoo wadaa, Szczesnyna dabcan waa kaa fiicnaada asaa dabcan bandhiga uu sameynaya caadi ma ahan. Ter Stegen dhaawaca gale, 10 sano iyo ka badan kooxda joogaa, still 3 sana contractigiisa u dhiman, laakiin sida Marca ee daabaceysa waxaa la ciyaaryahankan hadda ma qanacsano, waxayna u badan tahay 33 jirkan in uu Barcelona ka dalban doono inay fasaxda haddii Joan Garcia lasoo qaato, Szczesny uu qandaraas ku dhin sameeyo. Ter Stegen hadda wuxuu aadaa xulka Jarmalka si uu ciyaaraha UEFA Nations League kala qayb qaato toddobaadka dambe Portugiiska ay wajahayaan. Haddii ay final u gudbaan waa arki doonaan, laakiin hadda waa semifinal. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan hadda waxaa le wuxuu diyaar u yahay Barcelona inuu ka taga, laakiin marka hore bal wuu hubsanayaa, mana faraxsano asoo jooga haddiiba goolhayo lasoo wado, Szczesny uu qandaraas ku dhin sameynayo. Iska fahan Ter Stegen oo bilaash isku dhijinayniyo meeshaan banay. Manchester City Football Club ciwaanada ka jiraan waxay tahay horaa loo sheegay Pep Guardiola raggii la shaqeyn lahaa oo diyaarsanaya, haddana raggaas waa diyaar saaxiibayaal. Kolo Toure iyo wuxuu keensanaa ninkii ahaa Guardiola Klopp dabcan la shaqeyn jiray kaaliyihiisii oo kooxda RB Salzburg laga raacdeeyay. Labadaas ayuu dabcan kooxda kusoo kordhisanaa si ay ula shaqeeyaan. Labadan waxaa le mas'uulba waxay noqon doonaan dabcan shakhsiyaad Manchester ka dhex muuqan doonaan, sidoo kale tana Guardiola caawin doonaan. Pep Guardiola asiga meesha staffkiis inta badan la shaqeynaya, macallimiintiisii labaad iyo saddexaad iyo kulli waa ka tageen, waa ka daneystay. Marka Pep Lijnders ninka lagu magacaabo Klopp in badan la shaqeeyay iyo Kolo Toure, legend kooxda Man City ku weyn, labadaas waa confirm, waxay noqon doonaan kaaliyaasha Guardiola la shaqeyn doonaan, waxayna geli doonaan boosaska ay baneeyaan Juanma Lillo iyo Inigo Dominguez iyo Carlos Vicens oo kooxda ka tageen. Labada sano ee soo socota Pep kooxda uu diyaarin doono labadan odaya garbaha ka geli doonaan si ay dabcan talooyin u siiyaan. Marka confirm waaye labadanba inay imaanayaan saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan fin Real Madrid waxay ku dhawaaqeen Jose Vallejo inuu fasaxan yahay. Ciyaaryahankan qandaraaska ka dhacay, marar badan amaa lagu fasaxay difaaca this time, laakiin hore u baxay Madrid, waana mahadsanteena waqtigana la qaata. Vallejo oo center back difaaca dhexe ka dheelo waxa waa contractigiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan June ee kaabiga nagu soo heeso, toos uu baxa. Marka Madrid wax qandaraas kun uma sameynayso Vallejo, weligiis bakeeda uu iska ahaa amaaha markii lagu dhiibanay ma gudbu ahaa, waa iska jooga biladiisu iska qaadanaya, laakiin hadda hore u baxay dhahday kooxda Real Madrid. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka akhyaare markii aan filino macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu leeyahay Al Hilal kama yeelno leeyahay Bruno Fernandes waa noo jooga. Wakiilkii Bruno waxaa lagu arkay 24 saac ugu dambeysay soo joogo xafiiska Carabta Al Hilal la kulmay qalqaalada 72 saac waqtiga dhamaanaya Carabtii la kulmay, waxbuu meel la dhigay. Laakiin macna Amorim wuxuu leeyahay waxaan qabaa dareen ah in Bruno uu sii joogi doono, sidoo kaleetana uu dhihi doono maya dalabka uu imaanayo, inkastoo uu dhahay dabcan kooxda Manchester United waa koox weyn, ciyaartooy kama tagayaan, haddana Manchester walaaca ka dhex jiro, sababtoo aan ka warqabnaa kooxda culeysa dhaqaalaha haysto, 100 milyan oo euro oo kale ma diidi karaan. Marka Bruno asoo ku hayo waa iraade Ruben Amorim asoo ku hayo Bruno waa ii jooga, waxaa u malaynaa in dabcan nimankan kooxda iskale ee ciyaaraankan kaashi doonaan si ay lacaga fiican u helaan, kadibna suuqgale uu sameeyaa. Marka waxaan suganaa waxay tahay sheekooyinka transferka ninkaas ku aadan halka ay u dhici doonaan. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay ku kalsoontay wiilka lagu magacaabo Samuel Ricci inay qaadan karaan, arkana kan dhexda ka dheelo Fiorentina Torino ka tirsan oo Italy u ciyaar. Hadday Milan helaan qadkooda dhex waa fadhiyaa, iska fahmaya, waa fahmi kartiin aan filaa reer Milan haddii Ricci la keenayo Reijnders waa baxay, arrinku waa isku dhamaatay. Reijnders si 70 milyan oo euro laga siinaa, Ricci almost 30 milyan meelahaas u jooga, 35 milyan ja Milan. Marka qasnada 30 milyan ugu hareysa faa'iide ah. Riccina Reijnders kama liito, waxaa waaye nin Talyaani la hubo Sakura eh waaye, weliba Allegri uu sii imaanayo.
Dhag Milan waa fadhisaa. Marka ninkii baxay nin u dhigmeekeen, inkastoo Reijnders aan la heli karin oo Man City se u helan ee tahay faa'iido badan ku qabayaan, Milanna khasaare ma qaba marba haddii Ricci ay soo qaadanayaan. Sheekadaas waa isku dhamaatay. Romanana wuxuu leeyahay bishii Janaayo isku dayan qaadashadiisa u suurageli waas, laakiin hadda sida u dhaqsiyaa badan ay ku qaadan doonaan ayuu leeyahay, sida uu soo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybkee, saaxiibayaal. Markii aan firan dhanka, waxaan ujeedaa Alejandro Garnacho, Al Nasri ayaa ilgaara ku haysta, laakiin waa haddii ay ku guuldareystaan Luis Diaz oo ay marka koowaad wadaxaajood kula jiraan wakiilkiisa iyo kooxda Liverpool. Diaz isku dayan qaadashadiisa. If they fail the signing of Diaz, haddii qaadan waay ku guuldareystaan, markaas wuxuu leeyahay journalista caanka Ben Jacobs ayay qaadan doonaan Garnacho oo Manchester United suuqa soo dhigan saan ka warqabno 70 milyan lacagta poundka ayaa dul taalo. Marka Al Nasri maahane, xataa ninkan waxaa waaye meel kastuu aadaa, sababta Manchester United qaab uu kusii jooga malaha asigii macalinka waxaa waa xaaladooda waa ka warqabnaa sida ay tahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Manchester United Mateta isku qaboojinayaan, Jean Philippe Mateta, sababtoo intay fiiriyeen waxaa waaye Liam Delap wuxuu ka aaday Chelsea, Gyökeres Champions League kooxa ciyaarin ma rabo, kii ahay Osimhen asigana lacagtii Carabta u socdaa iyo balaayo iyo kiiskiis ma dhowo. Sidaa darteed marka Jean Philippe Mateta oo Premier League yaqaano 40 milyan oo pound lagu heli karo, ideal choice. War niman yaho, Mateta iskaarsa ma ahan. Manchester big signing haddaa iska rabtiin waa gooni, laakiin Mateta labada idin jooga haddii laisku daro xitaa waa ka fiican yahay Højlund iyo Zirkzee, asaa ka fiican. Premier League waa yaqaan, lugta iyo madaxa meel kastuu gashanaa, gool dhaliyo khatar waaye, energetic waaye, 27, 28 uu jiraa, 4 sano lagu qaraaban karaa. 40 milyan oo pound waxaa waa good deal waaye. Qandaraaskiisa 2027 ku eg, inuu kordhiyo ma rabo. Saa darteed marka Mateta caawa miiska idin saare hore u dafa, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Marka sheekooyinka transferka ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Simone Inzaghi wuxuu isku diyaariyaa finaalaha Champions League mise dalabkiisa miiska saaran? Verbal agreement yaa dhacay leeyihiin, sida dabcan Calciomercato ee daabaceysa. Heshiis Al Hilaal iyo dhexmaraa jiray Simone Inzaghi hal maalin ka hor Champions League intaan la ciyaarin. Jamba hadduu Inter u qaada ama uusan u qaadin, macalinkan pressure ka saaran August Inter Milan wuu ka tagayaa. Laakiin shirka jaraa'id oo Inzaghi uu qabto goosgooska wuxuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka Inter Milan, shaqada u taalla 100% diiradda uu saaray. Aan suganaba adi waxaa waaye habeen dambe waraa soo bixi doona wixii ka dambeeya Axad, Isniin insha Allah. Waxaan ogaan doonaa Simone Inzaghi inuu Carabta u dhuntay, saasay u badan tahay. Bal let's wait and watch, aan sugana saaxiibayaal, wixii kasoo kordho waa isla joognaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ee transferka qaybkii haddii aan sii fiiriyo, hadda wax badan uma jeedin. Dhinaca waxaan eegaynaa Frimpong waa soo qaadanay. Ninkii ahaa isheeg Ederson oo dabcan khandaraas kula jira kooxda ku egaya Atalanta 2026, Braziliankan Manchester United, Newcastle iyo Barcelona ilgaara ku hayeen, hadda Liverpool kusoo biirtay, sida Tuttoatlanta ee daabaceyso. Atalantana problem maba haystaba, 50 milyan oo yuuraha dul taalo Ederson kooxdii qaadanayso. Marka Liverpoolna qad dhexe u baahan number 6 kooxdana, marka waxaa waa ciyaaryahankan kusoo bineen. Let's wait and watch, aan aragnaba haddii ay gacanta ku dhigi karaan. Ugu dambeyntiina Manchester City waa outright favorite, cid ku haysata mala Rayan Cherki. Waxaa le ciyaaryahankana heshiiska shakhsiga waxaa le problem kama jiro. Olympique Lyon waxaa lagu wareejinaa 40 milyan oo euro. Rayan Cherki 4 sano, 5 sano contract saxiixi doonaa. City se yeesheen Rayan Cherki iyo Ronaldo ayay laba qad dhexoo sakuura la hubo oo Kevin De Bruyne dabcan labada markii la isku daro aan iskaashana sheekada ka dhacdo labadan la isku kabe waxaa waaye Kevin booskiis waa soo buuxin karaa, saaxiibayaal. Aragtidiina ka dhiibta. Intaanan ka bixin, Caught Offside hadda waxay daabacaysaa akhyaare ninkii ahaa dabcan Joao Felix Chelsea kuma soo laabanaya, kooxda Benfica oo hometownka naadigiisii hore ku laabanaya, qaab amaahayna ku qaadanaysa, Caught Offside daabacayso. Si lamidana Ronaldo asigan waxaa leeyahay will stay at Al Nasri, Al Nasri uu joogaa ee sida haatan shabakada caanka ee ESPN ee daabacayso. No departure for the Portuguese star, ma baxaya le ciyaaraankan, wuu joogi doonaa. Annagoo ka warqabnay xalayto agaasimaha ciyaaraha kooxda Al Nasri ninkii ah Fernando Hierro uu wax kastaan ku bixinaa hiil iyo hoos sidaan odaga ku celin lahayn odagan, laakiin aniga wejigaana ujeedo weji joogi doona ilamaha kulle meelow galabo FIFA Club World Cup asoo ka dhex muuqdo arki doonaa, saaxiib yaal. Marka intaas soo qaadanaynay wixii transferka, wixii iga dambeeyo update soo kordhanaya commentiyada nagula wadaagi kartay marka uu muuqaalka anytime kusoo gaaro. Updatekaas ugu dambeeya noo soo dheh. Aadaan u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo bir, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.